Galbeedka qofka ku nool cidima tidhahda war diintaada ka bax, laakiin waxaan leenahay waa laga saaraa. See lagaaga saaraya haddaan cidiba ku odhanayn ka bax? Waa maalin kasta su'aal joogta waanad ka jawaabi karaynin. Ardayga yar ee iskuulka maalin kasta haddaad su'aal weydiiso, shubha ku samayn karta qofka, shaki gelin karta. Waxaa laga yaaba markaad Soomaalida dees kala nooshahay, weligaaba inaanay cidi ku weydiinin ma caddayn karaysaa inuu Ilaahay jiro ama Nebi Maxamed inuu nebi yahay? Carcaddee. Cidi weligaa kuma weydiin baa laga yaaba, waayo musallamaadkii kugu jirta in Nebi Maxamed nebi yahay. Adnaba inaad baxti badanba gelin baa laga yaaba. Laakiin markay noqoto su'aasha koowaad, saad u caddayn karaysaa in ninkaa Carbeed uu nebi ahaa lagu yidhaahdo, oo nimaan aaminsanayn oo halka ay ka taagantay ku weydiiyo, oo su'aashiisu ay kugu badato, oo maalinta dambe wax u dhigma lagu weydiiyo, oo saa dambe lagu weydiiyo, horta maxaad Maka ka eegtaan? Maad meelaha kaleba u jeesatid? Maalin walba wuxun baad tidhahdo xagga qibladu xigtaay, maad meelaha kale isaga jeesatid? Bisha Ramadaan maxaad u soontaa? Maad August bay iska soontid? Bishan unaan la garanayna maalin kasta la odhanayo way dhalatay may dhalan. Waa questions baa laga yaabaa inaad weligaa isweydiin adigu intaad halkan joogtay. Laakiin maalintay kaa hor timaado, asaanad waxbaba hore akhrinin, waxbana eegin, dee inaad aamusto iyo war hayla hadlinayo inaad tidhaahdo iyo inaad raacdo waxba kama dhexeeya. Labadaa midna kuma anfacdo. War hayla hadlinana ku anfici mayso, inaad dhuumataana ku anfici mayso. Marka waxaan ku soo koobaya, hadday dani ku baddo oo aad meel kale wax ka weyday, oo ay dani ku baddo inaad iyaga wax ka qaadato, waa inaad tahay qof musallamaadkiisii diimeed si fiican u garanaya. War haddii kale waxaad haysataad ku khasaaraysaa, waxbaa doonan. Asalaamu calaykum.